Wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa ka qayb galay munaasabad dhallinyarada Burco kusoo dhaweynayeen guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer loosoo magacaabay. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen dhallinyarada ka kala socotay xafiisyada xisbiga Kulmiye ee magaalada Burco ayaa waxaa ugu horreynba ka hadlay madashani qaar ka mida garabka dhallinyarada heer qaran iyo heer gobol ee xisbiga Kulmiye, waxayna shaaciyeen inay la shaqaynayaan guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer.
Kaambeynka oo ah guddi la soo xulay oo ay ka mid yihiin rag mas-uuliyiin ah, saabkii hore Cabdo Aayin oo uu ka mid yahay waxa weeyaan Jaamac Xaaji Axmed oo soo maray golaha deegaanka ee Burco, guddoomiyaha ololaha ee gobolka Togdheer. Waynu soo dhoweynaa.
Waanu u hambalyanaynaa, waxaananu ka sugaynaa insha Allah kuwii guul dhaliya ee hawshaa loo igmaday ka midha dhaliya.
Waxaan u arkaa in badan oo dhallinyarada ka midna aan u aragna haddaanu dhallinyaradii gobolka Togdheer inay yihiin dadkii munaasibka ku ahaa ee ku habboonaa shaqada maanta inay xisbiga wakhtigaa adag ka saaraan, oo aynu oo dad inay yihiin dadkii xaqiijin kari lahaa guusha xisbigu u baahan yahay inuu hanto doorashadan aynu dhowaan geli doonno.
Waxa weeye waan soo dhowaynaynaa, waan bogaadinaynaa. Ku soo dhowaada gobolkiinnii iyo degmadiinnii Burcaba.
Waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddida kaambeynka ee gobolka Togdheer oo sida la tilmaamay ama la tibaaxay aad dadkii uu mudnaa ee ay filayaanna inaad idinku aad tihiin baalashii iyo cududdii ay ku duulayeen ee ay wax ku qabanayeen.
Ka mida guddida kaambeenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer ayaa u mahadnaqay dhallinyarada taageerada muujisay, waxaana yidhaahdeen:
Guddiga cusub ee kaambeynka ee gobolka Togdheer oo ah insha Allah guddigii guusha ah ayaynu ku soo dhowaynaynaa, guddigii guushaynu halkan ku soo dhowaynaynaa.
Taageerada aad noo muujiseen iyo sida aad noo soo dhoweyseen iyo sida runtii kalsoonida aad noo siiseen, aad iyo aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Idinku baraarujinayaa inaad kaadharkiina ku faraadaygtaan, inaad dhallinyarada kala gaadhsiisaan. Ballanteennu waa 13-ka Nofembar iyo xisbiga Kulmiyo aynu codayno.
Waxaa ii muuqda dad firfircoon oo dhiiran oo aad iyo aad iyo aad active u ah oo aan qiyaasayo inaanay maalinna cidi ka dheerayn karin.
Ugu dambayntii waxaa dhallinyarada Burco uga mahadnaqay soo dhoweynta ay ku qaabileen guddida kaambeenka xubno ka mid a wasiirada xukuumadda Somaliland oo ka qayb galay munaasabadani, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu nahay dadkii Kulmiye taageerayaashiisii, ummaddii u codaysay, kuwii u codayn jiray. Iminkana gobolladu way tartamayaan. Dhallinyarada waxaa laydinka rabaa inaad gobolka Togdheer wankaan idinka qaadin. Xisbiga Waddani barnaamijkiisa habeen walba halkan oo kalea lagu sameeyaa, dabeedna marba in baa lagu daraa. Barnaamij qoran oo rasmi ah oo meel yaallo oo intaa la ansixiyey halkii yaallaa ma jiro oo lagu shaqaynaya. Habeen walba waxaan ku jirin bay dadka ugu khudbadaya. Waxay ku odhanayaan 250% ama 300% baanu ciidamada u kordhinayna, intaa qoladaa cuqaasha baanu u kordhinayna. Buugganaysitaan kuma qorna.